Shirkan jaraa'id oo ay wadajir u qabanayaan Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta iyo Golaha Deegaanka ee caasimadda, oo halkan aad ku aragtaan aniga iyo duqii caasimadda waa inaanu fadhino, iyo xubnihii kale oo uu ka mid yahay agaasimihii guud wasaaradda, ku-xigeenkii duqa, xogayii dowladda hoose iyo xildhibaanaba. Baryahan waxaa saxaafadda in badan haystay warar muujinaya siyaabo badan looga faa'iidaystay oo qoloba sida ay jeclayd ay u qaaday, oo muujinayay in dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ay wasaaraddu wakiil ka ahayd ay ishayaan. Waxaanu marka idinku yeedhnay in hawshaa iyada ah, haddiiba uu jiray uun si uun wax laysula fahmi waayey, hawshaa iyada ah in dowladda hoose ama golaha deegaanka ee caasimadda iyo wasaaraddu ay dhammeeyeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, inaanu halkan idinku caddayno. Wixii dambe ee technicalityna la ysugula noqon doono xafiisyadii hay'adaha dowladda. Dowladda dhexena aanu caddayno inaanay duulaan marra ku ahayn xaq ay leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalku.
Khilaaf kastoo dhacay, waxaan amba hadal kastoo si kasta la isugu tarjumay, waxaan leeyahay waxa weeyaan waanu annagu waanu imika uga dhannahay. Wixii shaqo ah ee technical ah xafiisyada lagu dhammaynayaa, oo waxaa annaga iyo maamulka iyo ciddii ay khusayso meeshana ma kala jiraan wax laba dowladood la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuunbaa dowladu ah dalkan. Annagu golayaashii deegaankii loo soo doortay baanu nahay, isagaanu accountable u nahay. Ma jirto meel kale oonu accountable u nahay oo ka sarreysa amba aanu ugaga madax bannaana. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland unbaa wasiiradiisa, annagoo golayaashii deegaankee la doortay iyo qeybaha kale dowladdu wada hoos yimaadaan.